Kaamiro cusub oo ogaan karta qofka farxadiisa iyo murugadiisa oo lasoo saaray. Waxaa sii kordhaya horumarada laga gaarayo dhinaca teknolojiyadda casriga, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa soo baxaya qalabyo casri ah sida kaamirooyinka waxduubo. Shirkadda Effective ayaa soo saartay kaamirooyin casri oo lagu ogaan karo dareenka qofka, waxayna kaamiradan awoodaa inay aqoonsato qofka farxadiisa iyo sidoo kale murugadiisa. Qalabkan casriga ayaa aqoonsan kara dadka xuduudaha dalalka ka tallaabaya, in lagu furto laguna xirto taleefanada caaqilka ah, in lagu garto dambiilayaasha iyo sidoo kale in lagu isticmaalo adeegyada bangiyada. Shirkadan oo howshan ka dambeysa ayaa sheegtay inay duubtay shucuurta kala duwan ee dad dhowr ah oo ogolaansho laga helay, kadibna la baray qalabka shuruucdaas, waxaana markii dambe la sameeyo tijaabaha in dad kale lagu tijaabiyo. Muran badan ayaa ka dhashay qalabkan casriga ee lasoo saaray, waxayna dad badan ka xun yihiin in qalabka casriga ah ee dareenka dadka duubaya, sidoo kale dambiilaha aqoonsan kara, in laga sii iibiyo laamaha ammaanka. Kaamirooyinkan casriga ayaa sidoo kale suurtagal ah inay ogaadaan dareenka qofka, sida waxa uu damacsan yahay, waxaana dad badan siyaabo kala duwan ugu falceliyeen qalabkan iyo waxa uu keeni karo. Khubro ku takhasustay tiknolojiyadda casriga ayaa qaarkood waxay sheegeen in aan lagu kalsoonaan karin qalabkan casriga iyo sida uu mararka qaarkood u cabiri karo dareenka dadka.